Dadka la hayb sooco iyo dadka laga tira badan yahay, Cabdisalaan, kelmaddaas adigu waa isticmaashaa.
Waa tahay, wariyayaasha oo dhan baa isticmaala.
Wariyaasha oo dhan baa isticmaala, laakiin dadka la raba inay wax bedelaan waa wariyaha first.
Keligay maaha.
Waay waxay wax u bedelayaan waa dad la fiirsado oo warkooda Soomaalida isku tabiso, sooma? Okay, waad isticmaashaa, waxaa tiri dadka laga tirada badan yahay. Wiil yar baa ii jooga, wiilkaad graduation noogu imaanaysa.
Waa tahay.
Waa 18 jir, Maraykan buu ku dhashay. Wuxuu search gareeyaa Soomaali original meeshaan ka nimid. Wuxuu igu yiri, "Hooyo," marka wuu i weydiiyaa, wuxuu dhahaa, "Hooyo, taariikhda saasa waxaas." Wuxuu rabaa inuu barto af Soomaaligan aad ugu hadlaa. Adiga anoo ku fiirsanaya, wuxuu igu yiri, ninkan waa weriye oo famous, ayaga famous bay la u yaqaanaan, caan ah. Wuxuu igu yiri wuxuu isticmaalayaa dadka la hayb sooco. What's that people? Kuwee waayu dhaa dadka la hayb sooco uu sheegayo? Isnaad Soomaali miya? Maahan miya, buu yiri. Bes, that's why inaan ku soo raadsho waxa igu dhaliyo waa wiilkayga yar.
Waa tahay.
Inkastoo anigu aan arrimahaas ka doodo. Wuxuu igu yiri dadka la hayb sooco. Waxaan ku yiri, "Hooyo, that's tribe uu ka hadlayo dadkeenna waayo. Reason ii sheeguu dhaha. Reasonka oo waa la hayb soocaa, because la hayb sooco waxaa loo isticmaali karaa, Cabdisalaan Hareeriyow, annaga hadda wadankan Maraykanaan joognaa, wadanka original aan kasoo jeedna maa. Way nagu samayn karaan takoor oo waxayna dhihi karaan dadkaan means meel kale ka yimaadeen. Waa nala takoori karaa, mogta. Anigiyo original Soomaali ah ooba laga yaabo dadkii Soomaaliya loogu yimid inaan ahay, ya waa la hayb soocaa means waa dad meel kale ka yimid. Su-aasha aan maanta kuu hayay horta waa labo. Midna Soomaalidan u hayaa oo waa laba kale. Labada
Taad aniga ii hayso horta, labadaada aniga ii hayso ku bilow.
Baan hadda Kuu soo wadaa. Labada adiga kuu haya waxa weeye kelmadda la hayb sooca markii adiga aad isticmaalaysa, adiga Cabdisalaan Hareeriya, ama laga tira badan yahay, shanta Soomaalidu degto, shantaba waa degnaa. Hal qabiil maahan anigu dadkan ka hadlayo, waa dadka aad u isticmaashaan la hayb soocoo dhan, wareba ay yihiin. Okay, marka kelmadda markaa isticmaasha la hayb sooco, weli adiga ma isweydiisay dadkan markii la hayb sooco ma waddan kale ka yimaadeen? How isagoo Soomaali Ha.
Taama kaaga jawaaba, Asturay, anigoo saxaafadda Soomaalida ka wakiila.
Waa ka wakiil tahay, yes, waxaan maqlaya, ha.
Waxa weeye erey bixin baa jirta. Saxaafaddu ay samaysato, ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto.
Waa sax.
Kuma lihin mar walba waa sax.
Waa sax.
Erey bixintii ay saxaafadda Soomaalidu maanta isticmaalaan, anigoo hadda ka afeef dhigto ku yidhi kuma lihin waa sax.
May maba
Waxa weeye dadka la hayb sooco, dadka laga tirada badan yahay, ee dadka Soomaalidu yasaan, wax saas ayaa la isticmaalaa. Adigu inta aynaan u iman kuwaad ku bedeli lahayd, maxaad kuwa ku diidantay?
Waxaan ku diidanahay la hayb sooca markaa tiri, horta bal wadankan original ka imid horta bal adigu ii sheeg. Haddaad Soomaalinimadii ii diiday ood ii diiday ilaa hayb sooco, waxay noqonaysaa qof aan waddanka lahayn ama aan Soomaali ahayn bay noqonaysaa macnaha. Okay, adiga ii sheega, Cabdisalaan Hareeriyow, ya adaa ilaa Soomaalida wakiilka ahe, meesha original dadkani ka yimaadeen haddii aad noo ogtihiin, dee aan aadna noo sheega oo aana Soomaali ahayn.
Waaye, laga tiro badan yahayna?
Sug, laga tira badan yahay, shanta Soomaali degto gobol aanan ka degin male. Waxaan u baahan dadka inta soo xisaabiyey, soo kolkolaargareeyey ee xisaabtii soo sheegay inay Soomaalida ka yar yihiin.
Haya, haya, haya. Oo tiradoodu intaa tahay.
Oo tiradoodu intaa tahay. Horta bal miiskaan ii soo saar. Markaasaan ku qanci karaa, mogta, oo waxaan dhihi karaa, oo Soomaalida waxay sheegaysa waa sax, because waa layidhi soo xisaabshay dadkaa ka yartihiin. Taas waa qaadanaya. Laakiin maadaama aan gobol kasta dego, ma ihi minority, majority baan ahay. Khalad baad u fahanteen haddaad Soomaali tihiin. Waay qofka dadka waxa ugu badan gobol kasta oo Soomaaliya kamida laga helo. Taas been miya mase waa sax?
Waa tahay, waad.
Soomaaliya haddaad tagtid shanta Soomaaliya, anigu Jabuuti baan tegey oo waxaan tegay Etoobiya, kilinka shanaad Soomaaliya degto, oo NFD baan tegey, oo Soomaalida iyada kale maxay hayto oo maxaan ku rahaa Soomaaliya la isku dhaho dhan waan joogay. Gobol kasta waa tegay, gobol kastana waa degan yihiin, waana ku badan yihiin. How ay u dhici kartaa marka dadka laga tirada badan yahay xisaabta iyo qalinka qofka u qaatay halkaa? Bal horta ii saar caawa maanta, taas waan qaadanaya, waan ku qancayaa.
Waaye, su-aashaasi Soomaalida oo dhan ba u taalla, wad.
Adaa ka wakiila. Because wariye saxaafaduna Soomaalida ka wakiilta.
May, saxaafadan ka wakiilahay, Soomaali kama wakiilay. Soomaalida dee waa ku wada jiraa.
Maya, adiga saxaafad baa tahay, saxaafaduna maxay tahay, Soomaaliduna saxaafaday fiirsataa. Adiga waxaad gudbisidayna dhegaystaan. Waxaan hadda aniga ada ku doodayna maanta.
Biri baad arkaysa iyadoo milyan qof fiirsatay.
Haya, haya, haya.
Soo ma ahan? Taas horta xisaabtii baan rabaa dadkii inta nala soo xisaabshay, noo soo sheegay xisaabta Soomaalida inaan ka yarnahay. Horta taa waa u baahanaa, haddaan heli lahaana waa ku qanci lahaa.
Kelmadaha laftoodu horta, Asture, aan ku weydiiyey, marka Maraykan oo kale la joogo ama dadka Muslimka hadda waa laga tiro badan yahay. Way qaataan. Dadka la takooro. Dee madowga.
De waa nala takoora because madow baaba Wadanka maana lihinay.
Madow. Wakaa. Soomaalida way iska qaataan, soo maha, markay halkan joogaan?
Aan ku warramo. Intay weliba qaataan bay sandullo u qaateen.
Waay, marka la isdhiibayana baryahan dambe dee reeraha adkay baaba la sheegtaa.
Ilaah baan ku dhaartay. Ilaah inaana been kuu sheegin, wallahi hadda waxay dhaarsanaa male. Hadda markaan kuu soo gelayay, gabar Soomaaliya soo wacday. Waxay igu tiri, "Walaalay, gabar maxay to Soomaalida ka mid ah baa rabta inay reerkiina isku dhiibto oo kasoo gashay meesha domestic. Qabiilkaaga ii sheeg." Xaqiiqdii waan u sheegay. Waay, anigu Soomaalida waan jeclaa, meel ay joogaan Soomaali.
Maanta dee marka xaggiinaaba loo badanyay, soo maha, dabadaa?
Waxay dhaheen Maraykanka mataqaana hadda ka hor community aan ka shaqayn jiray oo reerka yagaan ay magacooda ku furteen ayay markii Soomaalida isku wada dhiibtay, waxay dhaheen, waa u tirahdeen minority baan, majority baa.
Dadka ba idinkaa u badane.
Hadda horta laba Soomaalidu ha kala dayso, labo ha kala dayso in ay markay wadamada qurbaha iyo gaalada yimaadaan oo ay sharciyada iyo cuntada rabaan magacayga sheegtaan ya oo isku dhiibaan iyo markay arrintaa u hagaagtay ka soo baxaan xagga markay istaagaan inay caayaan.
Waa tahay.
Horta labada ha kala daayeen. Isma qaadato taas. Horta waa dhinaca Soomaalida. Waa ina adiga is sheegato, tirahda, "Asturey, adigaan ku ahaa ina Salaad baana." Markaan banaanka ubaxaan adi caydim, sax baa?
Ma waa qalad.
Taas waa qalad. Horta taas mid baan leeyahay, Cabdisalaan Hareeriyow, labadaa kelmadood totally labaduba waa qalad.
Maxaad ku bedeli leed waaye?
Anigu waxaan ku wadaa oo aan ku bedelayaa dadka la dulmay.
Dadka Soomaalidu
ee dulantay, because Soomaalidu inayna dulantay horta waa inay qaadataa markay xaqiiqda iyo runta noqoto. Soomaalidu qarni ka qarni ayay arrinkan isku soo dhiibeen. Xadiisna maahan, aayad Qur-aanna maahan.
Xaaladdu markaad eegto, Asturey, sidii hore ma dhaantaa imika?
Si somehow way ku dhaantaa dadka qurbaha weeye, inkastoo reasonkay ku dhaantaan kuu sheegaya. Iskama dhaanteene. Anigu Soomaali laba way isa saari waaye. Waxaan arkay gabar hadda ka horan qiso kusoo qaadanayaa, Cabdisalaanow, gabar wiil reerka ayagaasa guursaday oo gabadhii labada lugood iyo labada gacmood laga xiray. Inaad ku aragteen YouTubeyada ku jirta, ee laba silsilada gooyeen. Ya gabadhii waxaa goysay silsiladii baa gooyey. Hal baan marka isweydiiyey, waxaan idhi,
Halkay ka dhacday arrintaas?
Soomaaliya meel ka mid ah bay ka dhacday. Waxaan markaa is irde wadamada qurbaha kama dhici karto, waayo gabadhu ninkay rabtay raacdaa, Jamaican, Mexican, American, gaal, waxay doonaan bay raacaan. Muslim nina lama hadli karo, waayo wadan power lahay joogaan oo waxaas laga aqoon.
Waa xaqiiqi.
Laakiin wadankeenii baan kaaga warramayaa. Marka laba isi saari waaye, si kasta inta yaal maskaxdeeda ka shaqaysiiyey, waxaa isi saari waaye Soomaalidan dadkan sidan u dulmaysa. Soomaali ma dhihi karto dadkan maana dulmin sidan. Dee Rasuulka calayhi salaatu salaam markii lasoo diray, waxyaalihii loo soo diray waxay ahayd dulmiga inuu suuliyo. Dadkani muslimna way sheeganaynaa oo muslim baan islana, maxaan ku rahdaa, dulmigana way ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola qofka in la dulmo. Waay Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi qofka waxaa ugu filan inuu cadaab galo inuu qof walaalkiisoo muslimna dulmo oo duro, intaasaaba cadaab ugu filan buu dhahay. Marka waxaa isweydiiyey, dadkani muslimna way sheeganayaan, Soomaalina waa la taho, anigu original Soomaali baana, waanan u malaynaya weliba dadka dhulka loogu yimid inaan ahay.
Asture, haddaan halkaa kaa dhex galo, markaan ku leeyahay in xaaladdu ka soo reynayso, sow lama moodo ama maba aha? Tusaale ahaan Somaliland oo kale, tusaalun baan usoo qaadanaya, Barkhad Batuun doorashooyinkii baarlamaanka 26,000 oo cod buu helay. Wuxuu noqday ninka waxa la yaala wixiisa soo sharaxay ugu codka badan leh.
ugu codka Badnaa, ha.
Beeshiisoo keliyana uma codayn. Taasoo kale miyaanay dhiirigelin ku siinin?
Okay, anigu Soomaalida hal baan uga cududaartaa. Waxaan idhahdaa, maadaama aad 1000 sano na soo dulmayseen oo na soo caayayseen, markaan waxayna dhaho ha xanaaqinina Soomaaliyey baan dhahaa. Way amba intaas soo dulmayso soo maha? Markii anigu aan maalin wax ku dhaho ina xanaaqdid baahan.
Horta Barkhad, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan u hambalyaynayaa walaalkay.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry, wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.